Nin biciidaha horta nin shaqo tegey kaga quusataa. Midda kale, ina Gaafaadhi waa ninkii Samaale iskuulkii Germany markuu qorshaynta qaranka ahaa dhakada loo saaray ee Hargeysa ka dhisay. Taasina waa taa. Midda kale, waxa soo hadhay oo aan arkay reer Aadan Madoobe ah oo ina Biixiya dirkiisii dhulka qaadeen. Way bilaabantay durba ina Biixiya dirkiisii. Tii horea la hibanayey buu yidhi, tii hore yaa la hibanayey caawa badadowhe. Reer Aadan Madoobe oo cabaadaya oo tamiiriya ay ku jiraan. Marka Habar Jecladaynu ka hadlaynaa waa tii. Ma Habar Jeclo marka nin wax doonayo uu magaceeda gashadaa? Malaa reerkaas balanbalaya ee silcaya ee saxariiraya Habar Jeclo maaha. Bal ilmaaday rayaalo, islaamow ila dhegaysta, islaamow niman yahow islaamka ahi, bal ilmaad rayaal ila dhegaysta. Reerkan baaba'ay, reerkan ooyaya ee Aadan Madoobe ee dhulkoodii laga qaaday ee islaantii leedahay waa ku dhex dhimanaya, sidaanaan ku dhex noqonaya, waa caynkan, waa caynkan. Ilmaadeerayaalow, yaable ma yaabteen? Waxa ina Biixi markaa jabhadaha iyo qurunka iyo qashaabiirka uu u samaynayaan lahaa waxani ina Mooga iyo way ka weyntahay. Waxaasuu is leeyahay yaan lagugu qabsanay reer futada geli. Wallaahi inaan lagaaga hadhay, wabilaahi lagaaga hadhay, watallaahi lagaaga hadhay. Maatadaad kaga cabaadinayso, maatadaa aad kaga cabaadinayso, wallaahi inaan lagaaga hadhay. Waayahay, markaa waxaan leeyahay isugaan samaacadda soo qaaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka laleeyahay Habar Jeclaanu nahay, waa sidan, waa sidan ee ay ku shaqaysanayaan qaar baastariin, ilmo baastariina. Ya nin istaagi kari waaye keligii ayaa magaca la orordee, ya oo doonaya magac reer leeyahay inuu ku qadeeyo sidaa kaadi laal kaadi. Markii la doortayna ninka laba nin garbaa qabtay, xiri baa labadan iga miisaano, ya geel baanu Imaaraadka geynaynaa, ya geel baanu Imaaraadka geynaynaaye, bal nala eeg, bal nala eeg, bal nala eeg buu ku leeyahay, bal nala eeg, bal ilmaade rayaalo masaakiinta.
Way nagu dileen, way nagu caayeen. Habaryartay geeri waxay ku dhimatay, nabaradoodii bay ugu dhimatay. Walaashay feedhaha lagu jajabiyey, waa nalagu xidhay, qabiilnimaa nalooga qaaday, qabiilnimaa lagu dejiyey, ilaa Sacad Muuse qabiilnimo.
Xukuumaddaa hore tagtay idaacadda baloodhada ayay dhegeysan jireen. Tii maanta meesha kaan babaxday, askari halkay soo taageen ma jirto. Filinkii askartu wuu dhammaaday, caburintii way dhammaatay, dowlad xaqaa timi.
Beertaydii ayaa nalagu haystaa sifa sharci darraa iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo.
Laygu dhex aaso diyaar baan u ahay, waan taaganahay, waan dhex jooga, kamana tegayo.
200 oo sannadood yay meeshan lahaayeen. Reerkan Aadan Madoobe 200 oo sannadood bay meesha lahaayeen. Adeer Midhiqow, haddii aad iibsatay meesha lurubareed baa lahay in la leeyahay meesha waad ogey, lacagtaadii doono.
Anigoo da'daas aradkii aabbahayeen deganaa ayaa layga dhaqaajiyey, rag ba iga dhaqaajiyey. Waa mid Midhiq la yidhahdo, baac mushtara oo shilimo xaaraana kiish ku sita.
Midhaqna waxaan leeyahay, Midhaq waxaagii doono, waxaagii uu doono, ciddii ka iibisay afarta gaariyaa keentay, cagafcagafada keentay, wixii Gooja Cadde ka soo dhan inaad soo kaxayso doonaada baabuurtaadii doono. Halkan dhul laguma hela baabuurtani.
Adeer Midhiqow, Nuux Taani, lacagtaadii u doono, lacagtaadii doono. Haddaanad lacagtaadii doonan, halkaa rag baa laga guri doonaa la laayay intaan sicidiba ku dhiman. Oroda waxaagii doono.
Dhiig dhiig ka da'ayo waan ku dhimanayna, ma qaadan kara ninkaas, mana yeelayna baan ku inta qof naga nool yahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala Maxamed sayidina nabiyina mawlana.
Halkan annaga iska leh, cid islaam oo nala leh ma jirto ilaa weligay. Ninka intaa lag baa ku dhashay guriga aniga, Ilaahay baa igoog, waa halkan ku dhashay ee ku barbaaray yaa ee ku gabadha ay arkaysaan dee maanta intaan leegahay. Marka waxaa naga qabsaday dowlad waliba waanu sheegna, waa ogtahay, dacwadeedana waa haysa, arkayga waa ogtahay, intaa waan ka dacweynay. Markaa dowladdu bay noo dhiibisay. Marka ciidanka qarankan garanaysa ayaan da ku sheegnaa meesha iska degan, iyaguna waxay waraaqii iyo sharciga wixii dhan waanu haysana, idinkuma haysano. Waa wixii yimi yaa waanay ogayn labada jeer imika u dambeeyey iyana bixinba waxaasoo dhan dhigay. Iyagaa dee dhulkii nin kaybiya gaanaan garanin. Ninkaasina waxaan leenahay anagu shaqo kuma lid, waa wax iyagii, ma iman kartid, nooma iman kartid, ciddii lacagta kaa qaatay doono. Yaa waan ku dhimanayna anagu wallaahi, haddii cirka dhiig ka da'ayo waan ku dhimanayna, ma qaadan karo ninkaasi, mana yeelayna waan ku inta qof naga nool yahay. Yaa marka ciddii lacagta ka qaaday iyo ciddii ka iibsay saa doonta isagu, laakiinse anaga noo soo dhawaan karo, mana iman karo, mana ogolin, marnaba ma ogolaano. Waa nin laylaa midh oo ganacsado ah yaa ayaa lacag laga qaaday baa layidhi. Markaa dee madaxtooyada ka iibsiiyo ninka meesha haystay Muuse Bixi iyo dee ehelkii dadkiisa isaga dee ahaa, isaga madax u ahaa dee meesha dhulka loo waxaa leh reer Xaaji Aadan Qalinlaa leh.
Midhiqanina xagguu inaga soo raacay markaa? Hore ma maqasheen midhiqan? Midhiqan miyaa maqasheen? Waxaa Koranlaqlaa sameeyey, waa masiibooyinka uu ka tegey weeye. Baltaani iyo ina Biixi iyo Koranlaqle iyo waxaa la doonayaa ummad waxeed oo nool oo taagtaagan in laga dhaco. Waxay ka arkeen meeday Cismaan Dacasme? Maxay kaga duwan tahay Aadan Madoobow tani tii Cismaan Dacas? Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal inan la kacday dhigad horay ku nabad gashay baa layidhi. 100 jeer baan idinku yidhi meydku ha tuurmo oo weerara beerta, waa diideen. Dee ka xaabxaabiya marba maqaar meel ka qalaadaa ilaa ku dhashay, hayadii baa ku kortay, waa caynkan. Habarjaaladaynu markaa ka sheekaynayna waa tee meeday dee waa tan barooranayse. Sow qaar ma isticmaalaan markaa? Iga jawaaba dee. Markaa eeg waxyaalaha aanu idiin sheegayno, taasoo kalaa Habar Jeclaa. Haddaba nin ii shaqo geeyayo masaakiin dhulkoodii laga qaadayo inaad naf iyo maalba Hargeysana halkaasaa ka taagantihin, inta qoryaa wada qaadataan abeerta fadhiisataan, waxaa lala wixii ku yimaada shuf iyo maror ma jirto. Inaad degaankaaga gubto unba Ilaahay kaaga dhigay calaamo. Meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay yaa tagtaa. Bala dhegeysa dadka masaakiinta wax lagu samaynayo.
Meesha dhulka waxaa leh reer Xaaji Aadan Qalinlaa leh, reer Xaaji Aadan Qalinle ayaa iskale dhulkan. Waa awowgay kii aabbahay dhalay weeye, aniga halkaasaan ku dhashay ilaa iyo baldiin baan degnay lahay waxaygi. Markaa maanta in nin lacag laga qaadan la yidhaahdo iska taa idinkana waa waxaan dhacay baan kuliniyo oonaan yeelayn marnaba, marnaba ma yeelayn anagu, waanu ku dhibanaynaa wallaahi, waan isu qarxinaya weliba anu hadduu soo doonta ninkaasi isna ugu dhimanana waan dhiban.
Sidaa inaad arkay sheegay, waxa weeyaan beertaydii ayaana lagu haystaa sifa sharci darraa, iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo ayaa lagu haystaa beertaydii. Waxa weeyaan waxaan xukuumadda cusub ka codsanaynaa ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu sifa sharci darraa baan u haysanaa beertaydii ilaa Riyaale. Waraaqaha halkaa ku hayaa waxa weeyaan waa fulin. Waraaqaha halkaa ku hayaa waxaa ka mid ah tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka mid ah tii wasaaradda howlaha guud, waxaa ka mid ah tii dowladda hoose, waxaa ka mid ah waraaqihii oo dhan halkaasaan ku hayaa. Waana fulin gebigooguba. Waa laba janan baa nagu haysta beerteeda oo markii dambena xukuumaddii degtay ay ka iibisay sifa sharci darraa nin ganacsadaa uga iibisay. Markaa waxaan xukuumadda cusub ka codsanayaa in beerteeda sifaha sharci darrada lagu iibsadee shaar dowladnimo lagu iibsaday in si deg dega nalaga soo jawaab bixiyo oo beerteeda sifaha sharci darrada gacanteeda mar labaad dib lagu soo celiyo.
Waxa baaq dheer mar labaad iyo mar saddexaad oo daraya xukuumadda cusub oo aan leeyahay sifadaa sharci darrada ee beerteeda lagu kaibsaday, ninkaa ganacsadaha lagaga iibiyey, inna laga qabto oo hoosna loo ego, cabashadeedana hoos loo ego.
Salaantaa kabacdi waxaan halkan u taaganahay een u joogaa dhulkan oonu annagu iska lahayn, anigoo cimrigaasa, anigoo caruurana aanu yeelanoonu soo degnay halkaa oonu joogi jiray, cimrigaana aan kusoo gaaray, anigoo caruurana aan imid, Ariga iyo maqasha aan ku raaci jiray.
Maarta. Bal haddee.
Maantana layga dhaqaajiyey oo dhaxalkii aabbahaya.
Bal haddee.
Maantana layga dhaqaajiyey oo rag xineeya iga dhaqaajiyey.
Haddee.
Anigoo da'daas aradkii aabbahayeen deganaa ayaa layga dhaqaajiyey. Rag ba iga dhaqaajiyey, xeryaa laga dhigtay, ciidamaa la furay. Mana daynaayo, kamana hadhaayo, ha laygu dhexaaso, diyaar baan u ahay.
Geesiyad.
Waan taaganahay, waan dhex jooga, kamana tegayo.
Walla waa geesiyad.
Halkaa waxaa ka soo socda haddii aan la joojinna de wax kaa dhici doona. Ma ka tegayo, weligay kama tegayo intaan noolahay, inta iga dambaysaana kama tegayso. Halkaa waanu taagannahay. Waa mid midhiq la yidhahdo baacmushtara oo shilimo xaaraana kiish ku sita, waa ku dawlada, waa ku askariya, anu nina ma aqaano. Waan taagnahay, kamana tegayo.
Waxaan halkan u imid, halkaan joogo intaan leegahay, waan ku dhashay, waan joogay, awowgay beertiisii weeyaan. Annagoo aan waxba garanayn oo waxa kala garanaynin ayaan ugu garaadaystay. Maanaan qaadin, maanaan dhicin, cid kamaanu boobin. Maxaa la yidhaha annaka iskale. Nin Arabu awowgay ka iibsaday.
Nin Araba.
Cagaf baa la geliyey, waanu joognay, waanu ku noolay weligeedna waanu ku
Awowgeed ka iibsaday. Wax dowlad siisayna xitaa maaha ogow. Nin Araba oo dee islaan noolayn awowgeed baa ka iibsaday. Islaantaa duqdaa aabbaheed. Markaa Habar Jecladaynu ka hadlaynaa meeday? Way wada dhegaysanayeen, way wada dhegaysanayeen. Si kale ugu shaqaysaa maqa iyaga ka dhiidhiyi maayaan. Maatadooda waxaa lagu samaynayo wax kalaa lagu maqan yahay. Degaankooda waxa ku socda, maatadooda waxa ku socda. Haddaba Habar Jeclada lagu sheegaya markaad doonaysa inaad ka hadasho, inaad taasoo kale ka hadasho wey, maatadiina wax lagu samaynayo. Laakiinse ina Kaahin baa wasiir la siin waayey, Booran baa la qadiyey, waxaas wax aniga i quseeya ina qusayn doona maaha. Waayahay, taasina ilmaadareeyaal waa taa. Waxaa soo hadhay masaajidku xaare, nin masaajidka xaarka la galay oo baryotomaya hala wada hadlo caynkan. Waa ninkii diyaaradaha ku gurayey sidaan xabadi uga soo noqon ee badhna isu dhiibeen Kenya, badhna ninkii ogaadeen ya uu gacanta ku dhigay, ma garanaysa? Marka waxaad leeyahay horta waxaad Soomaalinima ku sheegaysaan iyo madaxweyne ku sheegaysaana waa kaa.